Wafdigan ka socday dalka Burundi oo hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi Pierre Nkurunziza ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin uu horkacayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada amniga iyo cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay kasoo degeen garoonka waxa ay xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane kulamo hordhaca kula qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana kulamadaasi oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasi oo kulamo xasaasiya kula qaatay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Si kastaba, safarka oo magaalada Muqdisho ku yimid madaxweynaha dowladda Burundi oo aan wax faahfaahina laga siinin warbaahinta ayaa kusoo beegmaya xilli dhaliilo fara badan ay ka jiraan howlgallada ciidamada AMISOM oo ay qayb ka yihiin kuwa ka socda dowladda Burundi oo kamid ah dowladaha dhanka ciidamada ka taageerta dowladda Soomaaliya. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.